Ballankii oo guddoomiyahana la galane waa nooga baxa, ma garat? Haddaan nahay in mootooyinkana laka joojiyo, ma garat, oo mootooyinkana laka xakameeyo.
Kordhay maadaama 34,000 ee maanta waxaa kusoo darsantay 16,000 oo mooto cusub maalintii Madaale iyo gobolka Banaadir iyo wasiiradii ayna dhaheen AB laga shaqeynaa, 16,000 oo kusoo kordhay.
Kii oo sii batay, culayskii mootada oo dhaqaalihii hoos u dhacay oo laga heli jiray wax badan ay keentay, dhibaato badana hadda lagu qabaa.
Dowladda Soomaaliya ayaa kol hore waxa ay joojisay in mootooyinka loo yaqaano bajaajta ay kasoo degaan guud ahaan dekedaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Dowladda waxay arrimahaasi kaga gol lahayd, sida ay sheegtay, inay yareyso saxmadda iyo ciriiriga ka taagan waddooyinka magaalada Muqdisho, sidoo kalena mootooyinka loo qeybiyey A iyo B si 2 maalmood ay u kala shaqaystaan. Qaar ka mid ah dhalinyarada kaxaysa mootooyinka waxa ay sheegeen inay qadyaan ka taagan yihiin mootooyinkii la joojiyo oo ay sheegeen inay soo degayaan. Waxay sheegeen inay korortay tirada bajaajka ka howlgala magaalada Muqdisho, waxayna sheegeen in 2 maalmood inay kala shaqeeyaan loo qeybiyey A iyo B, waxayna sheegeen intaasi inay caqabad ay ku tahay. Maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda Soomaaliya waxay ka codsadeen in arrimahaasi wax laga qabto. Waa kuwan qaar ka mid oo la hadlay 5 Somali TV.
Ballankii oo guddoomiyahana la galane waa nooga baxa, ma garat? Marka saaxiibo, anaga waxaa waaye cabashada anaga dhiibeen bajaajley haddaan nahay in mootooyinkana laka joojiyo, ma garat, oo mootooyinkana laka xakameeyo. Jaamka hore la usii badanayaa. Waxaa weeye ninka la yidhaahdo haddeertaa markii A iyo B is jiri jirin, jaamkii jiri jiray ilaa haddeertaan weli waa jiraa, ma garat? Waxaa la rabay wixii A B markii laga dhigayay qorshaha laga lahay wuxuu ahay in jaamku kala yaraado oo isgoosyada iyo meelaha waddooyinka jaamkooda oo kala yaraado, ma garat? Haddeertaan xitaa taraafik hadday imaato waddadii waxay maray in la kala furi waaya xitaa.
Kordhay maadaama 34,000 ee maanta waxaa kusoo darsantay 16,000 oo mooto cusub maalintii Madaale iyo gobolka Banaadir iyo wasiiradii ayna dhaheen AB laga shaqeynaa, 16,000 oo kusoo kordhay cusub ah. Hadday A B di way ka baxeen, A B C aanoo keenan, hadday kalena hadda waa dhownahay, waa dhownahay. Ilaahay ka cabsaan, waxay ka leeyihiin guri waay, anaga nolola ka raadinayna. Maanta laga fiican yahay, shaqa haystaan oo budget weyn haystaan. Anaga dad masaakiin oo qutulyoon haysana, iskoolaan burnaa, dugsi quraan burnaa, caafimaad burnaa, kiraa burnaa, qutulinka burnaa. Ilmihii waxaan rabaa ilmo nabadgelyo inuu ku noolaada, ilmo dhibkeeni saas anaa u shaqaysanayna oo dhalinyara oo aniga hadda laba mooto leeyahay. Waxaa canshuura dhiibaa calaa mooto $15, bishii $30 waay. Laba mooto 30 ku dhufto, lacag $425 aa bisha labadii mooto ka bixiyaa. Markii lagu daro canshuurta $15-ka, leysinka weli leysin kuma darin iyo buugga, lacagtaas aan dhiibaaya. Haddana waxay ugu soo kordhay suuqi in ay ugu caririnayaan qolo ganacsata oo lacag haysta. Every time mootadii waxaa loo soo wadaa sidii gasaca caanabooraha.
Ilaa marka la bilaabayo waxaa loo sameeyey jaamka in lagu kala yareeyo. Jaam yaraadina male, jaamka weli sidiisi waaye. Jaamka hadduu yaraan lahaan markas mooto cusub waa soo degaysa, mooto cusub waa la joojiyaa lahay. Mashruucaas dadaa loo xiray, waa la cunay. Hadda mashruuc kale waxaa la sameeyey, waa la joojiyey, ma la joojin, weli mootooyinka way socdaan. Hadda marka oo la joojinayo waxaa la maraayay 5D, hase haddaan la joogo 12,000 kalaa soo baxday. Jaam suu ku yaraa, jaam inuu yaraada iska dhaafe, weli hadday sii socdaan. Mashruucan dad kale loo sii xiray. Waxaa codsan lahayn mootooyinka in lala joojiyo.
Kii oo sii batay, culayskii mootada oo dhaqaalihii hoos u dhacay oo laga heli jiray wax badan ay keentay, dhibaato badana hadda lagu qabaa. Walaa ani saameyn waxay ugu yeelatay, markii hore 30 beri aa shaqaysan jiray, waa halkayga moota ku socsoco jiray. Waxaa la dhahaa 15 mooto 15 maalmood shaqee. Maalintii 15-kii beri guriga aan jiifanayo dhiba igu haysaa, ma jiifa kari, xaafad ma joogi kari. Mooto kiraha raaji, mootadii kiradaha $16 la dhahay. Warkii hore mooto $10 lagu kiray jiray, $16-kii doolar hadda saaka gelin hore $9 baraa marooya. Gelin hore waa tegey, 16-kii aan xataa u dhoweyn. Marka saaxiibo, marka dowladdu wax asxaana oo meeshaas nooga samaysan male.
Mootooyinkan soo badanaya leh xataa hadday naga xakameyn lahayd, saan hadda waa kasii daraa sicir barar. Magaalada wax la kala gadan kara ma laha. Canshuurada Xayaat Mool haddaad tagto, wax dhinacaa ka soo adeegto canshuura ku dul saare. Dadka shacabka ahayna ma awoodaan, waa dad masaakiin. Ko marka horena waxaan la masaakiinta ma ku jiraan, annaga waxaana masaakiin. Dadka jeebweynta jeebkooda keliya fiirsan. Annaga dadki maanta ee dadka ku ahaayeen annaga waaye.
Maxamed Ruur, IFF Somali TV, Muqdisho.
IBS Bank waxa uu ku hayaa kaarar caalami ah oo aad kala bixi kartid lacagtaada adduunka meel kastoo aad tagto, waana bangiga keliya ee bixiya adeegga Visa Card guud ahaan dalka. Noocyada Mastercard ead ka helaysa IBS waxaa ka mid ah Classic Mastercard iyo Well Elite Mastercard.
Noocyada Visa Card ee aad ka helaysa IBS na waxaa ka mid ah Classic Visa Card iyo Infinite Visa Card.